Hey, Muuse Carabey, ratiga gabal la'aan la wareeji maayo. Heya eeley wayaa beela. Muuse hartigeelaho hilibla.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan markaasi dagaal kula jiray khawaarijta Al-Shabaab ayaa guddoomay laba neef oo geel ah si loo dhiirigeliyo ciidanka iyo dadka deegaanka. Suldaan Daahir Gaabow oo wakiil ka ah dadkii soo dhiibay ayaa ku wareejiyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda deegaanka, waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin si dadka Soomaaliyeed looga dulqaado dhibaatooyinka khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta waxaan uga wakiilahay oo dadka deegaanku ay ii wakiisheen, maadaama aan suldaan ka ahay, waxay ii wakiisheen xoolahan ay keeneen oy ciidamada qaranka ee ciidamada deegaanka ee dadka halkan joogo dib u xoraynta u joogo, siyaasiyiinta Sheekh Cabdulaahi Macallin ka mid yahay ay u taagan yihiin, inaan ku wareejiyo oo dadka deegaanka anoo ka wakiila aan ugu wareejiyaa lay wakiishay. Warkaygu ma badna. Dadkaanu maanta siyaasiyiintiya saraakiishiyay soo dhowaada. Cadowga halkaas ku herana waxaan rabnaa maanta inaad qoryihiinna waaba soo qaadateena, wixii dhammoo heraayahoo nuxnuxuwaaga ku jirtane ay bannaanka soo roogsadaanaan rabnaa. Anunkuna waa idinku hoggaami doonnaahoo foodda horaan uga jirnaahoo idinka heri mayn.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgalka xoreynta, islamarkaana ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa filaynay, wax kalena waa filaynaa. Ma laydinka soo maroojiye? Laydin marooji maayo. Dadkan khayaarkooday waxay rabaan ku dhiibaayaan, waxay rabaan ku leeyihiin. Dad badanaa naga maqan. Waxaan ogahay inay dullinimo iyo doqonnimo ku maqnayn, laakiin waaga go'aankiyaa dhiman. Dadkan lama khasbo ee khayaarkooday ku shaqeeyaan, Ilaahay horay addoomman u yihiin. Waxaan aaminsannahay meesha dabayshu u jeedo dad yaqaana waaye. Waa sugaynaa, horaan idinku sugaynaahe, maaragta idin riixi mayno. Intaas farriintaas intaasaan rabaa inaan uga baxo. 100 jeer aad mahadsantihiin, 1001 jeer.
Ceelbarafow iyo dadka deegaankan degganow, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta badan oo qiimaha leh ood noo garab istaagteen. Anigoo ku hadlaaya afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka wakiila taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin sheego sida sharafta badanood noo garab istaagteen. Maanta waxaad noo soo xirteen geel, ewel waxaad nagu wareejiseen rag qoryahooda wata dagaalka nagula jira. Waxaan rabaa inaan u sheega dowladda Soomaaliya dadka deegaankan deggan inay dagaalka nagula jiraan, na garab istaageen, xoola noo keeneen, wiilal noo keeneen, aaday ugu mahadsan yihiin.
Annaga waxaan rabnaa Shabaab in lala dagaalo iyo in lees nabadgelsho. Idinka hadda Ceelbarafaad tihiin, tuulooyinaa idinku xeeran, inaad tuulooyinkaas nabadgelisiin, idinkuna isnabadgelisiin. Hebel Shabaab berigow joogow aniga waxaas igu sameeyey, beriga dawladda haday timaado aniga waxaas ku samayhaa iyo waxa saas inayna dhicinaa la rabaa. Idinku horta kow isnabadgelsha. Markaad idinku isnabadgelisiin, aad haddana dadka kale nabadgelaysiin. Dadkana nabadgelsha. Waxa Soomaali la dagaalayso, madaxweynaha dalku ugu sarreeya oo la dagaalamaayona waa inaad la dagaalantaan.